Waxaa le Jibriil Yunis, qosolkana waxaa le Bahawar Muuse. Oohinta waxaa le Jibriil Yunis, qosolka waxaa le Bahawar Muuse. Oohinta waxaa le Jibriil Yunis, qosolkana waxaa le Bahawar Muuse. Oohinta waxaa le Jibriil Yunis, qosolka waxaa le Bahawar Muuse. Oohinta waxaa le Jibriil Yunis, qosolka waxaa le Bahawar Muuse. Oohinta waxaa le Jibriil Yunis, qosolka waxaa le Bahawar Muuse. Oohinta waxaa le Jibriil Yunis, qosolka waxaa le Bahawar Muuse. Oohinta waxaa le Jibriil Yunis, qosolkana waxaa le Bahawar Muuse. Oohinta waxaa le Jibriil Yunis, qosolkana waxaa le Bahawar Muuse. Wareedhe, saaxiibka wejigiisa yaa tusa. War ma sheer baa dirtatay? Ma sheer baa dirtatay?
Ii kaadinaada horta i dhegeyso. Anigu waxaan ogaaday dadka ficil kale, dadka goonnimada jecel, wallaahi inay qolkaaga ku xidhiyiin baa magaca Ilaahay. Sabab dheh, waxaan iminka halkaa aan kaga hadlaynay dadka ugu badan ee taabanayay qosolka Maxamed Xasan way badnayn inaad makaahil ma badnaa. Eg, waxaanu ka hadlaynaa waa arrin reality ah. Wallaahi bilaahi, qofku gobolkan inaad eeg, hadday lex jecla noqoto, hadday maxay hayday noqoto, qof gadib Bahabar Muuse ah oo gudnimo maanta loogu sheegi karo gobolka ka sameeyey, wallaahi baan loogu arkin, bilaahi baan loogu arkin. Marka
Shaquu ku jira horta saaxiibkay qurbaawi.
Qurbaawi.
15kii barifti buu haystaa. Salaam boqortooy. War Faayo, aad baan kuu salaamayaa. Faayo, aad baan kuu salaamayaa. Saaxiibkay qurbaawina soo qabsa. Faayo, haddaad waqti hayso. Saaxiibkay qurbaawina shaqu ku jira, waa inuu hadlaba ahayd, waayo qurbaawi aad buu hadli lahaa hadduna shaqa ku jira, shaqu ku jira in shaqada lagu qaado maaha.
Ka gaadhsiidka garoos baa biya goos.
Tolkuna waa kaftami karaa, tolkuna waa kaftami karaa, tolkuna waa kaftami karaa, dhib ma lahan. In la kaftamo iyadoo waxaan ku mataqaanaa si reer magaalada la kaftamo waan jeclahay. War aad baan kuu salaamaya Faayow. Taasi noqotay, waa laga guuleystay, waa la tilmaamay, waa la tilmaamay, laanna dhacdooyin badan baa la arkayaa. Now Mo Faarax mar alla markuu Faahiye arka muxuu u soo raacaa? Faahiye libaax ku dhufo Mo Faaraxow, saad u soo qabsato. Adiga meelaha ka caaya Faahiye, libaax Faahiye ku dhufo. Mo Faarax waa shaytaan, ma ogtahay arde ya.
Ciltano, inaan su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Maalin bay aad ula soo gabayeen murta, waxay dhahaan mataqaanaa xitaa laftaada.
Ya.
Nin bay sii gubtay, wuxuu yidhi mataqaanaa Cabdo wanaagaba waxaan iskaga daya mataqaanaa kuwa qiirada ilaah taagan mugti. Warar ciiltow inaad laandheere kowdhe, iminka laba nin oo ilmaadaara isku diraysay waxay leeyihin qurbaawi kowdhe, waan ku dhegeysan hoostaan kuu taagnaa kowdhe, qorin annagu waanu ku fahmaynaa ciltaro inaa ar.
Ayaa iskugu
Waxa ishaa inaan waxyeelo badan.
No tabashada ma aqaano anigu, ceeb weyn anu tabashada ma aqaano, anu rag waxaa wallahi
Inaan waxyeelo hadalka waanu ku dhaafin ma dhegeysanaysaa baagii 44 wase inaan wax tahay baa muusada qadiim bay dhegeysay waxyeelo.
Ka socogaya la socota.
Hadii annaga soo galay inaan haay ka daynaan qurbaamu hadlay inaan mataqaanaa marka aan magaca reedu markaan arko waan waashaa muugtin ar.
Landheer aad baad u fiican tahay.
Magaca reedu badarkaan
Maxaa loo waalataa? Maxaa loo waalataa? Maxaa waalida ka was?
Wallahi anu faahi, wallahi baan faahiyaa qor, wallahi baan magaca adduun haddaan wana mataqaanaa waan waashaa inaan
May kelmadun baan tuuray, kelmadiina dee way ku kala guulaysteen waxyeela.
War inaad mataqaanaa inaad ciltiro naga xishoonaan oo ka xishoonaan.
Ma ku celiyaa? Ma ku celiyaa?
Inaad hay dhegeysaan kuuri anagu wanaag iyo walba ha ku celin ba inaad wanaag iyo walbahaar baana bartaan ku fadhiya inaad.
Waan ku celinayaa Faayo.
Okay, ku celi way. Okay, qurbaawi tur anaa fadhiya, anaa fadhiya qurbaawi tur haddaba anaa fadhiya.
Haye. Haye, qurbaawi shaqu ku jira, haye gal.
Anaa fadhiya qurbaawi tur haddaba.
Jibriil Yonis iyo Bahabar Muuse, Jibriil Yonis iyo Bahabar Muuse.
Anaa fadhiya fadhiya abaaye warana qurbaawi war anaa fadhiya kulina. Anaa fadhiya.
Qaabka loogu sheeg.
Haye.
Waryaa dhegeysanta Ciltiro, waa nu cediyo maqana kowdhi anaa fadhiya kudhi ma taqaan.
Soo qabsaday laba kelmadood keliyaan soo qabsaday.
Faayo tida ha hadlee.
Anuu laba kelmadood mar soo qabsaday dee. Kelmadna waxaan sii dhihi Moo Jaamac baan sii dhihi, waxaan dhihi Moo Jaamac ninka la idhahdo Ciiltire. Markaad soo martay, markaad sii martay waa ka warhay adiga. Ninkana qadiyad buu ka hadlaa, taageer.
Debe waxaa ardaha Ciiltire waxa la laandheera tayga daa in arday gujada.
Ha, mayna horta waa inaad qolkiisa aad u qarxisaa live qolkan u qarqarxi inaad yar.
War wallaahi baa ninka annagu waxaan la mataqaanaa nu wilaar.
Adigu ka warhay wax ummadoo general uu ka hadlaya, wax ummadoo dhan uu ka hadlayaa. Marka adiguna support garee. War waxaan ku weydiiyey, anu soo yar qabsaday clip yar baan arkay, kii miskiinkii ee Baabullaahi baad aakhira ka xidhay. Well done, si fiican baad ka yeeshay xitaa.
Wiiga fakaday, weliba wiiga fakaday inaad
Mayna, si fiican baad samaysay, mayna si fiican baad samaysay. Mad cafi markuu baxayna aakhiraad ka sii xidhay, weliba waad u ka caafaraysatay, aakhiraad ka xidhay. Well done, aakhira ka xidh markay kuula yimaadaan af dheer, hadduu baxsado iyo hadduu baxsanba aakhir ku dulkaadi. Waayo markaas haddii kale way de ku baranaysaa moogti, haddii kale way ku baranaysaa moogti.
Waxba ila timid anigu wuxuu moodaya malaha dadka.
Markaa well done, waxaan ka helay qaabkeena dumarkana aad u dejisay, hablihii kula saarnay xabad xabad yar ee isaga usoo reebtay.
Ha, waaba joogtay nin soo ilay.
De ma clipkan daawaday dee.
Dushaanu kaa daawanayna.
Clipkaa dee la duubay soo maa?
Ilaahay lagu caabudaa ku dhaartay Ciltiro oo kala caabudta wuxuu dhima taqaanaa.
Marka arrintaa good job baad samaysayaan.
Isa sarif waa.
Good job wallaahida, wallahi good job buu sameeyey oo si fiican buu sameeyey oo hablaha meesha u saarnaa clipkan daawaday, xabad xabad buu iskaga dejiyey, isagu daayey. Markii dambena aakhiro ka xidhay, inuu aakhiro ka xidhana sax, weliba qoladiisii weydiiyeeno wuu u sheegay ila reerkii kale leefleefayeen moogti. Markaa xabaddaa sideedaad u qabatay sidaa aakhira uga xidhay, asxaan ha u fulin.
Inaad faayaan kaa dhex kala dhegeysanaa adiyo Ciiltire inaad anu waxyeelo kaa dabagelaya. Wallahi anu waxyeelo wallahi sumayla maha, waa ku dhaartay wallahi ma kudhi, wallahi sumayla maha. Heer waxaan ku gaadhsiinayaa ayna bahabar mise ku sheega ma kudhi wanuu nasraad way kornagay waay wanuu inaan waxyeelo daani wade anu inaan arday nin wanaaga xitaa wanaaga aniga iska dayana anu reedibka waalan baan inaan waxyeelo waan ku fogeynayna kor nagay waay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Mo Farax?
Inaadan gacali waxaan kudhi mataqaanaa haye.
Maxaad ku fogeyn? Inadeerkaa munahayn, inadeerkaa munahayn ninka maxaad ku fogeyni?
May daayo, war nin baan wada kaftamaynay, ninkiina wuu degay oo u shaqaysanayay buulkii gada buursigiidku gaagaadhi sax.
Waxay shalay baa tana laan dheer.
Faayow, sugada faayow, adminka ada ayo kor saar labadaba kor saar oo kala waxaan kula mataqaanaa kii tun weyn baa halkaa u fadhiisanaya.
Mise labadooduba xogaa dhinacii kooliskeena isku yar dhigi mayno, haddana hadhow koolis iminka ku geeyo dee nina waa gifter, nina gifter maaha moogti. Markaasaa yarkeeda noqon.
May oo isaga isku
Saaka qolkan ku xidhaya, qolkan geynaya moogti, anigii qolka wax ku dirsadaan joogaya moogti.
Haa.
Markaa hadhow tole
Wareer faayo waan isfahnay war hawlin iska watan waxay isfahnay iska watan ha khaldan.
Haadee haadee.
Aniga waxyeelo waan isfahnay hawlin iska watan.
Mooyo may badoonisiyaad la qaadatay oo soo
Inaad adigu kuga socday laandheer.
War dadkan uu qaado hoosta jooga kuwaasa Jibriil Yunus ku socdayna.
Waniyo laandheeraba kuyaa midha ku qaadan mayna inaan waxa khaldan laandheeraba kuyaa la qaatay.
Caadiska ninkaa degay saaxiibka.
Miiraale, Miiraalow.
Waxaa soo galay
Miiraalow soo qabso. Tan Miiraale ay ugu qoran tahay. Miiraalow soo qabso. Miiraalow, horta kaale, adigu gobolkeed ka soo jeedaa, qabiilkeed tahay, yaa tahay adigu horta?
Wallah ku salaamay Ciltiro.
Waan kaa qaaday, soo dhow, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan adeer.
Alxamdulillah. Gobolkeed ka soo jeedaa inaad?
Yaa.
Gobolkeed ka soo jeedaa?
Anigu waxaan kasoo jeedaa Dambal.
Dambal nin waxaa tahay markaa cilmika hila.
Baar Cabdalla.
Baar Cabdalla, okay. Maxaa aniga aanan aqoon?
Ay, arrimaha Ethiopia maxaad uga hadladay? Awdal iyo waxaa maad ka hadashaa adiga jeer.
Wadaa ee hadalkayga dhegeyso. 24-ka saa waad caytantaa, markaan qolka soo furo waad caytantaa. Mar hore waan kugu balloogay, waan kaa saaray. Nacam, ani aqoon ima lihid. Way nin baa tahay oo cayda.
Inaan aqoon kula Ethiopia ku arki jiray.
Dhegeyso, eeg adoo isira.
Ma caayo arrimaha Ethiopia ka hadal macayba.
May sugdee, horta hadalkayga dhegeyso. Waan kugu sii deyn hadalka, waan soo qabtabe. Ani maxay naga anu aqoon kuma lihi, anu qof aan aqoon lahayn inaan caayo iyo waxa ma anu hadduu shawladaha qof soo kale waa iska celinaya, laakiin ujeedka labadiina inaga dhexeey maxay tahay? Nin Baabar Cabdallah tahay, waxba isku minaan khilaafin, is ujeeda ma nihin. Qadeedaada iga soo bax kuma lihi, aragteeda ma wadatid. Way adigu aflagaadaynaysaa mar walba oo aduu caytamsa. Ma naag baa tahay? Mid kale ma gashaanti baa tahay?
Ma inaad kumana aflagaadeyne.
Inaad inaad odhan aad Yunus baynu qalanaa, inaad odhan inaad halkaa iska
Arrimaha Somaliland arrimaha Laba nin ma kahaynane.
Ujeedka waxaan kaa rabaa cadiifadaad aniga ii hayso, halkaad iga qiimaysan tahay baan rabaa.
Arrimaha Ethiopia ka hadal unbaa anigu ku dhahdaa, wax kale kuma idhaahdo.
Waxa loo socdaa adiga maaha mayana ciltiro waxa loo socdaa adiga Adiga eeg miraale, adiga su-aalaan ku weydiino.
Waxay kale Arrimaha Ethiopia ka hadal macayba.
Adiga soo nin Bahabar Cabdullo Bursiya ma tiid?
Su'aala faahiyo.
Soo nin geli Bursiya oo Bahabar Cabdullo Makahayl ma tiid? Adiga ma futadaa lagu hayaa? Af malihid miya? Maxaad Etoobiya uga hadli weyday? Adiga ma gus baa ku
Maalmeen ninkan waa caan dee, anugu nig sida ninkan caan nahay.
Dee waad caan noqo. Caan maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Ma gus baa kugu jira? Maxaa kuu diiday?
May war.
Okay, adigu waa caytamaysaa.
Maba dhibsane.
Dame adig maya isaga.
Adiga faahiyo sidii nin weyn maalis.
Adiga maxaa kuu diiday? Adiga maxaa kuu diiday?
Dhulkaadi anuu ciltana wada hadlaynaa, adoo hal meel ka hadlaysaa.
Nacalaa
Waa falanqeeyo weyn, waa lagu wada xiran yahay. Arrimaha Ethiopia hadduu ka hadla maceebba? Somaliland baa uga hadlaa moogta.
Adiga maxaa kuu diiday? Adiga maxaa kuu diiday?
Ninkani ma wuxuu kugu soo qoraa keliya arrimaha
Ciltira waa nin Ethiopiana sideedoo kale.
Arrimaha Ethiopia.
Anigii ciltiro laba Ethiopian aanay.
Sug, arrimaha Ethiopia waxaan uga hadlin baa kuu sheegaya. Hadalkan qaado intaan kuu sheegaya, meel ku gunto.
Okay.
Weli Ethiopia, የኢትዮጵያ ህገ መንግስት፣ የኢትዮጵያ መንግስት፣ የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት፣ የኢትዮጵያ ባንዲራ intuba way shaqeeyaan. Samala socotaa? Dastuurka Ethiopia u shaqeeya, calanka Ethiopia u shaqeeya, ciidamada Ethiopia way shaqeeyaan. Dalku nidaam buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Waxaan kuli mataqaan xoogay koonfurta ka jiraan jabhada, waxaan kuli mataqaan xukuumadda ku kacsan, Abiy ku kacsan, laakiin waxaan kuli mataqaan Ethiopia xaggeena iyo waxaan kuli mataqaan dowlad deegaanka Soomaalida.